Candhaweyne dadka informationka ku soo siinaya si fiican iga saxa dheh. Xarawo iyo xamarow waa difference. Arrin yar baa idiin sheegayaa. Ninkan wuxuu horta hadallada noocaana ama dhaqan xumada noocaana ku samey jiray reerka asagu uu ka dhashay, madaxda asagu uu ka dhashay, madaxda asagu uu sheegto kama dhalane. Asagu reerka uu yahay waa yaqaanaa, wuu inkirayaa, ma sheeganaye. Reeraha asagu uu magacooda sheeganaya ayuu dhaqanka noocaana ku samey jiray. Caddaymaheediina waa idin wadaa.
Bal Daahir Cali Sowna arrintan muxuu kaga warceliyey, uu kaga jawaabay? Bal isagana aan isla daawano.
Waxaan kaa rabaa, waxaan kugu wacayay niyow kiisaan baaraya nin yaba dhowra, wiil yaba dhowra kaca oo lagu dilay inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Caad waagi burcabadeedda, oo ay dileen niman Saleebaana oo la yidhahda Maxamed Falan, ma taqino, aabbihiis heerar la socon jiray Maxamed Falan.
Fari fari.
Haa, oo asagoo baabuur ka hadlaysan yahay, hooyadiina ay tahay Abubakar oo Cali Jaaro uu abti u yahay, oo hooyadiisa Abubakar ay tahay, oo asagoo gaari ka hadlaysan yahay inta waddada u istaagay yidhi Xuseen Xamarow iyo Mahad Xamarow iyo gacanta u taagay, gacanta u babiyey ay baas.
Xagga aad inaad macano yidhi. Please, inaad please xaggaad please.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantiiba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa dagaalka ka dhexeeya Daahir Cali Sow iyo Garyaqaan. Maxay tahay dagaalkaasi? Yaase gardaran? Yaase dagaalka hadda bilaabay? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo iyo soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Garyaqaan iyo sidoo kale Daahir Cali Sow ayaa mar kale isqabtay, ayaguna isku haya maxaad u caawisay wiilasha Galmudug ee waan caawinayaa. Garyaqaan ayaa dhahay in la caawiyo oo live lasoo saaro oo lacago loo dirdiro ma wanaagsana, balse Daahir Cali Sow ayaa arrintan isagana kasoo falceliyay oo ka jawaabay. Balse labadan qofood yaa saxan, yaase qaldan? Bal marka hore aan isla daawano Garyaqaan.
Candhaweyne dadka informationka ku soo siinaya si fiican iga saxa dheh. Xarawo iyo xamarow waa difference. Arrin yar baa idiin sheegayaa. Ninkan wuxuu horta hadallada noocaana ama dhaqan xumada noocaana ku samey jiray reerka asagu uu ka dhashay, madaxda asagu uu ka dhashay, madaxda asagu uu sheegto kama dhalane. Asagu reerka uu yahay waa yaqaanaa, wuu inkirayaa, ma sheeganaye. Reeraha asagu uu magacooda sheeganaya ayuu dhaqanka noocaana ku samey jiray. Caddaymaheediina waa idin wadaa. Ma degdegdeginina. Nin sacada oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf micnaha heerka uu gaaray, micnaha markii laga tago dee Caydiid iyo madaxdii kore, nin kaloo heerka uu gaarsiisanaa gaaray ma jiro. Asaga iyo Xaaf wixii dhex maray ama Xaaf waxa uu ku sameeyey ama waxa uu ka yidhi markuu caynayey, bal ila dhegaysta. Adinkoo iga degdegin, adinkoo ii arkin macnaha inaan fududaanayo waxaan rabo iskaga hadlayo. Okay, wait, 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 dhegaysta meeshaan ii kaadiya wax yar, wax yar seconds. Shaashadana noo garaaca si codku nagu hagaago.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf anigu waa abtigay,
Waa abtiga.
laakiin waxaan ogahay wuxuu yahay jeclaaday. Waxaan jeclaaday danta guud, dadkuu matalo wax u qaban, dadkuu matalow dilay, dadkuu matalow baabi'iyey. Wuxuu doonayaa habeenkii o dhan iska qayilo, markuu marqaamana uu yidhaa waryaa igu hees siyaasadda hebel hebel hala soo dilo. Waxaan ogahay oo miiska soo saarayaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu dilay Elma Cali Axmed. Elma nin ka wanaagsanaa miyaa jira? Ninka shaqa abuurka u sameynaya dhallinyarada, ninkii ka shaqaynaya horumarkii nabadda ayuu dilay. Wuxuu u dilay kaliya ay isku haysteen koronto uu gelinaya magaalada, isagana matoor iyo korontaa u haystay. Wuxuu dilay Istarliin Cabdicaruush. Ma gabar ka fiicanaa jirta Shabeellada Hoose? Waxay Istarliin Cabdicaruush ka qabatay ma gabar ka fiicanaa jirta? Wuxuu u dilay kaliya garoonka number 50 iyo meeshii wixii mooski Sambana ayuu u dilay. Wuxuu ku yidhi halisa igu taha gobolka Shabeellada Hoose iga qabseen. Shabeellada Hoose ma asaga iskale? Wuxuu arkay gabadhu shacabkii inay kasbanayso, ay wax qabanayso. Wuxuu dilay nin la dhihi jiray Sheekh Ibraahim oo Duduble ahaay. Wuxuu ku dilay haddaad kaa sheekay waad yaabaysaa.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf ma ahan nin dadkiisa jecel, ma aha nin dad Soomaali jecelna ma aha, waa nin ay tiisa ku go'an tahay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xildhibaan beesha Sacad, gaar ahaan reeabtiyaashay Cabdalle matalaya muddo dheer, u rabay inuu dilo. Operation-ka soo kireystay, wuxuu yidhi hala dilo Daahir Calasow. Waxaa operation-ka hogaaminayay wiil uu dhala abtiga Cali Gurey oo waxsaas oon waxsaasaa la yihahdaa. Markaa nimanka la qabtay ayaa Cabdishukur Cali Jinje wacay Axmed Ducaale oo la fadhiyay. Wuxuu ku yidhi, arrintaas maadaa ka dambaysay? Wiilish waa la qabto, saasay leeyihin. Wuxuu dhahay, wiilkii ma badbaada caawa. Bal muxuu igu dilayaa? Wuxuu igu dilayaa telefoona. Waxaan ku idhi, abti Istarle Cabdicaluusna waa dishay, Elmana waa dishay, seed.
Okay, horta warbixintaas waa iga haysiin. Ninkan haddii uu Daahir Calasow criminal noqon waayo, dhegaysta hadalkayga, criminal hadduu Daahir Calasow noqon waayo oo gacan kudhiigla noqon waayo oo af kudhiigla noqon waayo, qof Soomaali ah oo dembi geli kartaa haba ma jiro. Micnaha xaqiiqada dhabtaa waxay tahay, Daahir Calasow waxaad og tihiin horta dadka caadiga oo asagu adeegsaday oo gacantiisa ku dhibaateeyey waxaa kow ka ah ninkii odaga ahaa ee shiiqaalka ahaa ee mataqaanaa gabii jiray oo maalintii la dilay oo yidhi anaa dilay. Waa duubanta, waa ini hayaa, dadkiisii waa hayaa, way imaan doonaan social mediaha. Abwaan Bedel isagaa dilay, isagaana qirtay inuu dilay oo dad u diray. Waxaa kuu soo haray laba magacaana iskaga qaldan. Candhaweyne dadka informationka ku soo siinaya si fiican wax iga saxa dheh. Xarawo iyo Xamarow waa difference. Magaca aad isku qaldaysid labadaas kala baro. Aniga information kale kuma siinayo, laakiin waxaan ku leeyahay Xarawo, ina Xarawo iyo ina Xamarow kala baro. Waa laba nin, laba nin waaye. Labadaas magac horta kala saxaan ku leeyahay. Waxaa iskaga kaa qasan, waxbaa iskaga kaa walaaqan. Intaa kuu dhaafi maayo. Ina Xarawo, ina Xarawo iyo ina Xamarow kala baro horta labadaas. Taas intaasaa uga gudbaya.
Bal Daahir Cali Sowna arrintan muxuu kaga warceliyey, uu kaga jawaabay? Bal isagana aan isla daawano.
Waxaan kaa rabaa, waxaan kugu wacayay niyow kiisaan baaraya nin yaba dhowra, wiil yaba dhowra kaca oo lagu dilay inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Caad waagi burcabadeedda, oo ay dileen niman Saleebaana oo la yidhahda Maxamed Falan.
Fadhi fadhi.
Ma taqino? Aabihiis Heerar la soco jiray Maxamed Falan. Haa, oo asagoo baabuur ka hadlaysan yahay, hooyadiina ay tahay Abubakar oo Cali Jaaro uu abti u yahay, oo hooyadiisa Abubakar ay tahay, oo asagoo gaari ka hadlaysan yahay inta waddada u istaagay yidhi Xuseen Xamarow iyo Mahad Xamarow iyo gacanta u taagay, gacanta u babiyey, ay baas ku fureen.
Xagga aad inaad macaan yidhi. Please. Inaad please xaggaad please waa ku barya xaggaad. Inaad arow dibasho hawl baan ku haystaa inaad xaggaa fadhiiso waaya marka. Baalka xaggaa fadhiiso inaad arow. Inaad xaggaa fadhiiso yaa akhi.
Xogtaasoo dhammaystiran.
Inaad shaqan haystaa dii.
Maxamed Falan abtirsigiisa aabihii Seerar buu la socon jiray, asna Seerar buu la socon jiray, ciyaalka Kismaayo ka dagaalami. Haa, ninkii baan helay, ninkii dilay Maraykanka uu tegey, Ohio jooga, ma fahamta? Kiiskiiyaan rabaa marka inaan dowladda u gudbiyo. Hay, salaam calaykum. Haye, hay, ciao.
Daahiro, waa ku salaamay.
Hooyaday Allah iga qaadaan kuri informationka aan hayo,
Okay, information waan hayaa.
informationka aan hayo iyo saan xogaha isugu soo aruuriyey.
Ma sii daayaa?
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Denis Alexa oo hotel Saxaafi kala baxay oo Shabaab u dhiibay oo la dilay, mataqaanaa Goonweyn, ninka la dhihi jiray Goonweyn, mataqaan Cigaal Dirshe oo reer Juga ah, Ilaahay kuma samadid, maxaa falno iba dhowra kaca ah. Hooyadii inta joogto Turkiga joogta, hooyo Turkiga joogta oo saanta Saleebaanka Turkiga joogta oo wiilkeeda dilay, kii dhaawacay Nairobi joogay. Kiis big issue gobolka caawa. Suga, suga.
Aad baan u garanayaa isaga iyo Saydishe iyo Qaxwayste, kulli aad baan u aqaan nimanka yabar kulli soo gaatiin.
Wallaahi Maxamed Falan asoo aan baabuurka uga hallaaba Caad iyo intuu dhexaysa Xaradheere oo aan waxba halayn oo gacanta u taagan maayo, markaasay u maleeyahay inuu jaad ka dhacayo, asay baas ku fureen ay dileen.
Maxaan falle waa la dilay. Marka arrintii miyaan hormarnaa hadda? Kiiska Shaakir Ciise miyaan hormarnaa mise dibaan ka dhignaa? Ilaa waxaa soo dirtee.
Isugo waxaan sinayaa mahad hamarow sug. Okay, si waa weynanaya, waxaan sinayaa wakaaladaha wararka caalamka aan sinayaa. Suga. Okay, suga.
Suga, halkaas maxaa ka aragtiin? Suga, iftiinkaan ka yaraynayaa.
Iftiinka ka yaray si loo arko, iftiinka yaray.
Mise iftiinka ubadi, mise iftiinka yaray? Waxaan ku dhifanayaa news, world news, wararka caalamka. Halkaas maxaa ka aragtaan?
Sawirka ku aadi, sawir ku aadi. Haa, ninkii raggaa baan ku aragnaa.
Suga, halkaas maxaa ku aragtaan? Fiiri, maxaa soo baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, waa criminal wallah.
Walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Arrintaa waa adkaatay, waa tagtay, tani waa ku daysay. Ninkaas Allah u naxariisto, waa ku daayey. Cagtii joogsan weydaa.
Fiiri. Fiiri, sawirkaan ku dhifanaa, arka. Maxaa soo baxay?
Linkigaa isoo sheergaray, linkiga isoo sheergaray, waa asagii. Linkigaa isoo sheergaray, Daaro.
Ninkaas Faransiiska unta abduusha buu gacan geliyey. Qofka noocaas intii baa noo sheegi karaa.
Linkiga isoo sheergaray. Linkigaa isoo sheergaray.
Haddaan kusu sheergaraynaa.
Ayaay, tani waa adkaatay, tani waa adkaatay, tani waa adkaatay, tani waa adkaatay.
War wayba duubteen baan u malaynayaa. Fara ku dhiglayaal baa jooga bila ku jirta. Adkaatay, adkaatay, tan waa adkaatay.
Hal amba bixiyo ninkaas, hal amba bixiyo, hal segontiyo.
Markii oo Shabaab ka gata ninka oo Shabaab ku wareejiyey, laba nimay ahaayeen nimanka oo Faransiiska ah oo soo afduubay.
Islaamka isbitaanka. Sax.
Oo ninkii baan kuu hayaaba oo mataqaanaa ragga markhaatiyaasha dhan baan hayaa oo waraysanayaa.
Sax.
Waxaa weeye ninkan mataqaanaa meesha la yidhahdo hoteelka la yidhahdo Saxaafi uu ka afduuba, laba nin oo Faransiis ay ahaayeen.
Haa, xogtaas way jirtaa horta waa.
Nin waa soo baxsaday, Xisbu Islaam soo baxsaday.
Sax.
Kanna ninkaa la baxsan Shabaab u geeyey.
Okay.
Kadib wuu sii baxsaday ninkan, wuxuu aaday Afrika u galay, Afrikadu galay.
Haa.
South Africa uu joogi jiray.
Sax.
South Africa uu ninkan ka tahriibay.
Waa lagu fahmaa la oo dhumiyey.
Haa.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo.